Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marxaban biljamiic. Waa darsigii ta'amulaad qur'aaniya aan kusoo qaadan mar walbaba aayadaha qur-aanka sidaa nolosha ugu dabaqi lahayn. Waxaan kasoo hadalnay duruustii hore kaneecada. Maanta waxaan ka hadlaynaa quraanshada, siduu qur-aanka uga waramay. Allah subxana watacaala suurad kaamila yaa waxaa loogu magac daray annamla, loogu magac daray quraanshada. Marka Ilahay wuxuu sheegay: waxushira lisuleymaana junuuduhu min aljini walinsi. Markaas yaa ayuha namlu dkhuluu masaakinakum, gurya gala, laa yaxdimanakum Sulaymaan wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Marka wuxuu Ilaahay sheegay kane bahashii quraansho hadlayso, quraansho hadlayso. Markaasuu maxay ahayd uu dareemay quraanshadaanay guryihiina gara iyose idin burburinin Sulaymaan iyo ciidankiisa dhaha Sulaymaan. Marka quraanshada markii la baaray albaxth alcilmi, maxaa soo baxay? Natiijada maxaa soo baxday? Marka qur-aanka fatabasama daaxika min qowliha waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday. Marka Nabilah Sulaymaan luqadaha xayawaanka la baray. Nebi walba waxbaa mucjiso la siin jiray, asaga waxaa la baray luqat alxayawaanaat. Marka wuu fahmay hadalkeedii wuu fahmay. Marka ta'amulaadka koowaad waxaa waaye in quraanshada la sheegay lafdiga mu'anad وxushira qaalat yaa ayuha namlu. Marka waxaa la isticmaalay namla untha, lab ahaana dhadig ahaana la isticmaalay. Marka waxa shaqada qabanaya oo hawsha kala wado waa dhadiga, midda dumarka ah yaa qur-aanka cabira. Marka uu sheegay. Waxaa kaloo hadda laga faa'iideysanayaa wujuud luqatu tafaahum bayna afraadi laml, waxay isku fahmayaan ayaga dhexdooda inay jirto oo leeya yaa ayuha namlu udkhuluu masaakin, quraanshadaanay guryihiina gala ee dhahday. Marka markay dhahday luqad ay isku fahmayaan ay jirto iyo waxyaaba isku garanayaan, waxyaaba isku garanayaan quraanshada. Marka taas waxaa kaleeto mucjisada saddexaad iktishaaf masdaru dacaam. Waxay haddana la raadinaa meesha cuntada laga heli karo, meesha cuntada iyo risaq ay ka heli karaan. Matalan haddaa maxay tahay meeshaan sokor yar ku daadiso ama macmacaan yar ku daadiso, quraanshada meesha ka timid mataqaana, iyadoo quraanshada kusoo aruurta arkaysaa. Marka meelay kasoo urinaysaa jiro iyo meelay kasoo ogaanayso oo jirkeeda ay ka fahmayso. Markaasaa Ilaahay uu sheegay. Marka hadda sokor haddaa meesha ku daadiso, quraanshadii horaa ka fahmaysa, waa imaanaysaa, meelay ka imaada mataqaana. Marka xabad xalwa haddaa meesha dhigto ama buskud yar dhigto ama macaan yar dhigto, marka iyadana waxyaabaha lagu arkay waa. Sidoo kaleento asabru wataxamul, dulqaadka. Waxay soo jiidayaan xayawaan buluc ay soo jiidayaan ama xayawaan kale mas yaray soo jiidayaan, waxay la koraysaa meel dheer. Marka qofka inuu sabro oo dulqaato, taxamul duruufaha soo wajahayan oo adkaysi u lahaado oo maxay ahayd u dhabar adeego, taana iyadana waxyaabaha laga faa'iideysanayo xayawaankaas yarka ee xasharaadka ah, sida ay u sabrayso iyo sida maxay ahayto isu maareynayso. Waxaa kaloo laga faa'iideysanaya dakaa'u athaman wa taxdiir, inay khatarta fahmayso. Waxay marka ciidanka markay dareemeen ayaga way la hadleen guryihiin, waxay leedahay godad hoose oo la galo ayay leedahay. Marka waxay tiri quraanshadana guryihiina gala, yuusan idin burburin ciidan. Marka meel ay gasho oo ma awaahay leedahay oo markaa dhow ay kasoo baxayso ayay leedahay. Asak waadi namli xataa idaa ataw calaa waadi namli ay leedahay, webi meel tog ay ka buuxaan, ay ku aruursan yihiin. Sidoo kaleento qur-aanka wuxuu sheegay waa inay leedahay waardiyaal sida ciidanka, yaa ayuha namlu, dad waardiyeyna oo arrinta maxay amniga ilaalinaya inay leedahay. Sidoo kaleento cuntada takhziinu dacaam, marka shayga marka macaanka meeshan korto waa la jiidaa, shayga waa la qaadaa, meesha ay degan yihiina la geenaya. Sidoo kaleento waxay leedahay ciidan oo isku waxaa raxan raxan bay iskula socotaa oo maxay tahay waxay leedahay hogaamiye. Waxaa kaloo leedahay makaan tarbiyatu sigaar, meel caruurta lagu ilaaliyo, meel caruurteeda ay ku korisana way leedahay. Sidoo kaleeto markay dhimato inay isfahmayaan dhexdooda xayawaan quraanshada dhexdeeda, inay maxay ahayd meel ay ku duugayso ay leedahay intii ka dhimatay. Maxay ahayto waxay ka leedahay mawaad khidaa'iya, meelaha cuntada ay kala soo baxayso, ay ka fahmayso markiiba ay kasoo qaadanayso, ayadana waxyaabaha ay leedahay ay kamid tahay. Sidoo kaleento inay leedahay xayawaan kale hadduu soo weeraro ama wax kale xasharaad kale soo weeraro inay dagaalamayso oo meeshaas ay ka leexinayso, matala xayawaan ama kaneecada ama wax kaleento ee xasharaad iyada lamida inay ka dagaalamayso. Marka waxaa sababtu Ilaahi subxana watacaala ugu magacaabay, uu ugu magacaabay suurad kaamil annaml, suuratu namli, suuraddii quraanshada ugu magacaabay. Wuxuu sheegay slam xataa ataa calaa waadi namli qaalat yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum laa yaxdimanakum Sulaymaan wajunuuduhu wahum laa yashcuruun fatabasama daaxika min qowliha waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya Waan acmala saalixan tardaahu wa aslix lii fii duriyati. Marka adkhilnii biraxmatika fii cibaadika saalixiin. Sababta loo sheegaya maxaa waaye? Qaabka u samaysan tahay iyo kala dambeynta iyo sabarka iyo nidaamka bani aadamka inuu ka qaato meesha xasharaadkaas yarkaa uu ka gartay inay lahaadaan qof maamulo, meel lahaadaan, meel cuntada ka raadsadaan, lahaadaan meelay degaan, sabarka kulli waxaasoo dhan suuradda ayaa maxay ahta looga faa'iidaysanayaa. Oo Allah subxaan ku sheegay hadalkeedina uu Ilaahay uu soo sheegay, uu soo gudbiyey oo nebigaas uu la fahansiiyey, ilaa Qur-aanka lagu sheegay, ilaa Qur-aanka lagu sheegay xayawaanku dayasho mudan, xayawaanku dayasho mudan xagga sabarka, xagga dulqaadka, xagga taxamulka, xagga maxay ahta isla socodka iyo wada shaqaynta, xagga meesha ay degan tahay, xagga ilaalinta cuntada iyo kaydinteeda kulli. Marka Ilahay qole maxay ahayd? Maa min daabatin fi lard ilaa umamun amthaalukum. Adinka waxaa jira ummad lamid ah jirta xayawaanaadka. Marka qaabka sida bani aadamka u dhaqo xayawaanaad u egaa jiro oo u dhaqmaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.